War dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaa oo looga hadlayay dhacdadii garoonka magaalada Boosaaso ee sababtay dagaalkii ka dhashay dib u soo celinta Xildhibaan Sacdiya Yaasiin. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray falkaasi oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay in ka badan 10 ruux kadib iskahorimaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaa oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulanka ay goobjoog ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar, waxaana shirka uu yimid kadib markii ay madaxdu ku guuleysatay inay baajiyaan shir jaraa'id oo ay qaban lahayd Sacdiye. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha ay xiriir khadka taleefanka la sameeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan safar ugu maqan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen qaboojinta xiisada ka dhalatay dhacdadaasi, waxaana la sheegay in Xasan iyo Xamse ay cudur daar ka bixiyeen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku laabto Garowe, kadibna uu u tagayo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha midkood, si dhacdadani aysan u saameyn xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Wadahadalladan bilowda ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ciidamada dagaalamo ay isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso, halkaa oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidan. Si kastaba, xaaladda ayaa shalay kasii dartay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo haatana kusimaha madaxweynaha uu shaqo joojin ku sameeyey wasiiro ka tirsan maamulka, kuwa oo lala xiriiriyey is-hor istaaggii lagu sameeyey Sacdiyo. Sidoo kale waxaa arrintaani mas'uuliyiinta ka hadashay ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay marka hore tacsi u direen ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, iyagoona ugu dambeyn ugu baaqay qeybaha kala duwan ee Puntland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, inay ilaaliyaan nabadda, xasiloonida iyo weliba nidaamka dowladnimo ee Allah uu ku maneystay.